Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan wayaa marxaban bikum. Aad iyo aad baa inii salaamay akhyaarta qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, wakhtiyada kala duwan ee isdaba wareegaya ee aad ku kala sugan tihiin, habeen, dharaar, subax, galab, duhur. Ninba halka uu joogo Allaha ku xifdiyo, kuna ilaaliyo, kuna nabad yeelo. Bartan aad naga dheehanaysid, daawade, waa bartii barakaysnayd, waa bartii aalaaba aan iskugu imi jirnay Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like iyo commentigu markasta wayna dhiirigeliyaan. Haddii aad nala joogtana, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa la joogaaga iyo la socodkaaga iyo dhiirigelintaadaba. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa halkan in aan uga hambaliyeeyo jabhadda Juuxo oo maanta jirsatay 37 sano. Waa jabhad Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo. Hambalyada inta aanan ku talax teginna, waxaan rabaa dadkii u soo dhintay, ee u soo shahiiday, loo laayey, loo barakiciyey dhulkooga iyo dadkoogaba, maxaa la yidhaha, dhulkooga laga barakiciyey, dadkoogana hortooda lagu laayey. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto shuhaadadii u dhimatay. Maanta waxaa la xusayaa waa 37 sano. 37 sano waa waqti aad iyo aad u dheer, waqti aad iyo aad u badanna weeyaan. 37 sano haddii la xisaabisid la yidhaahdo, dee waqti badan iyo wax badan ayaa ka soo bixi. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca ah ee la naafeeyeyna Ilaahay ha u booyadhayo. Agoontii dadkii la laayey ay ka hadhayna Ilaahay ha koriyo ayaan leeyahay, iyagana Allaha qabriyada u nuuriyo. Intaa marka laga yimaado ducada aan u ducaynaya dadkii shuhaadadii la laayey, waxaan rabaa inta nool ee hadda joogta, inta xusaysa, inta taageerta iyo inta aan taageerin, inta qalbiga ku haysa, inaan idhaahdo waa nii hambalyeynayaa 37-kaa sano ee aad maanta xusaysiin. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa in aan kelmad aan idhaahdo jabhadda Juuxo, hadday tahay shicibkeega iyo hadday tahay madaxeega iyo mijaheegaba. Shalay ama bishan horaadkeegii waxaa ka dhacay galbeedka City xasuuq ba'an oo aan loo kala hadhin, xasuuq ba'an oo aan loo kala eegin, lagu xasuuqay birimageydo, lagu xasuuqay maamooyin, gabdho yaryar, wax badan oo maxaa la yidhaahdaaye aan la sheegi karin ayaa halkaa laga geystay, oo cadaawatinimo iyo cadownimo ay ku jirto. Marka waxaan rabaa jabhadda inaan idhaahdo 37-kaa sano waxaad u halgamayseen oo duurka ugu jirteen ood maxaa la yidhahday jabhad aad u ahaydeen, marka laga yimaado iminka oo nabad ay qaateen oo lasoo xerooday. Intaa marka laga yimaado, waxaa u dagaalamayseen oo duurka ugu jirteen oo la inii laynayey, la inii bursanayey, waxay ahayd waa deegaanka Soomaalidu, deegaanka Soomaalida ay degto, ha ahaato koonfur, waqooyi, bari, galbeed, intaba ha noqoto. Inta uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalidu ayaad duurka ood ugu jirteen sidii aad u xorayn lahaydeen, eed ugu xorayn lahaydeen dhibaatada uu ku jiro iyo gumaysiga Itoobiya. Intaa waan isla garanaan jeclahay. Markaa shalay marka uu xasuuqu dhacay, warqad la soo qoro yacni macno weyn oo sidaaya oo la taaban karo ma ahin. Warqad la qoro oo dadkaa waa la xasuuqay iyo waan cambaaraynaynaa, waxaan aaminsanaa aniga shakhsiyan inaad intaa aad ka ballaadhnaydeen.
Dadkii lasoo xasuuqay, lasoo barakiciyey, dee dowlad deegaanka ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin deegaanka aad u halgamayseen ee duurka aad ugu jirteen. Kolley jawaabtaasi sidaa la ii siin doono ma garan karo, waan sugayaa. Gobolka City wuxuu ka tirsan yahay deegaanka ayuu ka tirsan yahay Soomaalida. Okay, shalay waa la xasuuqay, xasuuq ba'an ayaa ka dhacay, sida afkayga aad ka maqlayseen, indhihiinna aad ku aragteen, dhagihiinna aad ku maqasheen, oo meel kastii adduunka waa laga hadlay. Marka laga reebo ishuwanta oo iyadu qarinaysa in sheegaysa oo maxaa la yidhaahdaa, dee qofka dembiga geysta isagu markasta wuxuu galay inuu isdifaaco, uu yidhaahdo markhaati ma haysaa iyo maxaa caddayn haysaa iyo waxaan aqliga soo marayn oo aan macquul ahayn. Marka jabhadda waxaan ka rabnaa annaku miyaan geynaa in warqad la soo qaada bes? Dadkii waa la soo barakiciyey, guryahoogii baa laga soo saaray, intii dhimatay way dhimatay, la xasuuqay, intii noolayd ee hadhay ayaa hadda meel bacaad ah, meel cidlo ah oo guryahooga ahayn ayay jirtaa. Marka su-aasha aan weydiinayo waxa ay tahay, jabhaddu iyadu qaybteebay ka qaadatay, doorkeebay iyadu ay ka qaadatay, hadday tahay dadkaasi difaacooga iyo dadkaasi maxaa la yidhaha garab istaagooga, hadday tahay haddii warqaddii uu Caddaani soo saaray aan la ii sheegayni, taasi is iigu dhig. Jabhaddu iyadu hadday tahay muruq iyo maalba, jabhaddu maxay qaybteebay ka qaadatay, maxaase kala gudboonaa in ay ka qaadato? Ma inay warqad soo saarto ay warqaddaa ku daysay bay ahayd, mise in ay garab iyo gaashaan, muruq iyo maalba inay la garab istaagto oy maxaa la yidhaha u muujiso, miyayna mudnayn? Insha Allah su-aashaasi jawaabteeda cid kasta oo danaysa, cid kasta oo taageerta, cid kasta oo maxaa la yidhaahdaaye qalbiga ku haysa oo jabhadda taageersan ayaan jawaabta aan uga fadhiyaa, haddii uu Ilaahay uu raalli ka noqdo. Marka Soomaali haddii aan nahay, albaab ayaa inoo furan, hal albaab baa inoo furan, hal albaab ayaa inoo furan. Marka xaqiiqada aan laga tegin, marka aan runta laga tegin, albaabkaa inoo furan wuxuu yahay waa hal, halkaasina waa midnimo. Albaabka inoo furan waa in ay Soomaalidu ay mid noqoto, oy hal noqoto, oy iskugu imato hal meel, ay u jihaysato hal meel. In la kala fikir noqdo macno badan ma keento, balse in marka ay runtu imato loo meel loo wada jeesto oo weji kala hate la yeesho oo ujeeddo kala hate la yeesho ayaa aad iyo aad u muhiimsan. Marka waxaan leenahay Soomaalidu aayaheega ha ka tashato. Hadday aayaheega ay ka talin weydo oo iyagu isku iman waayaan oo waxa yarahe dhexdooda ku jira lagama tago, waxa yara ee dhexdeenna yaalyaalla waa basiid, waa wax aad u yar marka la eego kuwa kale. Maanta haddii aan tashan weyno oo tale la iskugu iman waayo, waxaad ogaatiin waa la inii talin, oo taladaa la ini siinayana wuxuu noqon doontaa ta maanta tu ka hoosaysa oo ka liidata, ta maanta tu ka hoosaysa oo ka liidata oo maxaa la yidhahdaa ka xun. Tii shalay baan ka hadlaynaa iyo tii maantaan ka hadlaynaa. Haddii aan sidaa ku sii jirno, waxaad ogaatiin waa la ini doondooni, waa la ini raadini. Marka ha la tashado, ha la isku tago. Wixii ummadda masiirkeyga ah, wixii ummadda dan u ah ha laga hadlo. Laba qaybood ha loo kala saarto. Qayb Balaan qayb koowaad iyo qayb labaad. Qaybtaasi hadday shaqayn weydo, qaybta kale lala soo baxo. Taa kale hadday shaqayn weydo, tu kale lala soo baxo. Waar hooy, Itoobiya way socotaa. Haddii aad raaci weydiinna, waa la ina jiidanuun. Markaa ha la jaan qaadno. Cid kastiba ama qoomiyad kastiba waxa ay ka tashanaysaa aayaha danteeda, aayaha ummaddeeda, masiirka dadkoogan halka uu ku dambayn doono ayay cid kastiba ay ka tashanaysaa. Innaka maxaa inoo diiday inaan isku imanno, isku qalbiyadeena aan isku furno, wixii yaraa ee maxaa la yidhaha dhacdhaca ee innaka ina dhex yaalla, wixii yaraa ee siyaasada ee isjiijiid ah aan iska dhaafno? Masiirkii ummadda, masiirkii ummadda, masiirkii dadkeenna, masiirkii Soomaalida ayaa meel kusii dhacaya madow, meel madow buu kusii dhacayaa. Markaa dabada han qabanno, waar hooy, dabada han qabanno, war han isdaba qabanno, war han isdaba qabanno. Haddii kale ku jidhkeenna leh, midabkeenna leh, magaceenna leh unbaa la inoo keenayo, la inagu qaraacay sidii kii shalay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ujeeddada iyo hadafka iyo kelmaddaydan aad fahanteen. Insha Allah intaan isku iman doono videogan xiga, waxaan inaga tegaynaa amaano Allah, kulan dambe oo xiisa leh. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciao, nabaday.